Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay si rasmi ah Al-Shabaab kala wareegeen degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen ammaanka degmada Aadan Yabaal, isla markaana degmada ay ka wadaan howlgallo iyo in ay isku ballaariyaan. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal oo muddo tobanaan sano ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan in ay ciidamada dowladda kala shaqeeyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda ku taageereen duqeymo dhinaca cirka ah. Ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjire Maxamed Amiin Seyf, ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xoreynta degmada Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan bogaadinaynaa geesiyaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood oo howlgallada militari ee soconaya ku muujiyay in ay awood u leeyihiin in ay jab culus oo aan soo kabasho lahayn ay Al-Shabaab ku gaarsiiyaan godadkaas, ayuu yiri Danjire Seyf. Howlgalka ATMIS waxa uu sii wadi doonaa in uu kala shaqeeyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in ay amni iyo xasilooni ku soo dabaalaan dalkooda, ayuu carabka ku adkeeyay. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee ciidamada ATMIS, Sarreeye Guuto Kate Katungi, ayaa sheegay in ATMIS ay taageero la garab taagneyd diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ATMIS ee taliska koowaad ayaa ku taageerayay duqeymaha cirka ah ee aadka loogu baahnaa iyo daadgureynta dhaawacyada intii ay howlgalladu socdeen oo dhan si ay u taageeraan ciidanka xoogga dalka ee dhulka ka dagaalamaya. Waxa uu intaasi raaciyay taliyaha ku-meel gaarka ee ATMIS, si wadajir ah ayaan uga jawaabi doonaa ugana adkaan doonaa Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay. Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.